Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidar Caawiye. Waxaan ku leeyahay maalinimo wanaagsan. Waa maalin Axada, 27-kii bishii sagaalaad 2020-ka. Waa mar kale iyo barnaamijkeeni Bidar Caawiye TV. Waxaan rabaa inaan kula wadaaga maanta oo Axad ah wiil ka mid a barbaarta gaashaaman, wiil ka mid a barbaarta gaashaaman, 10 casho madaxiisa suu ahaan jira before iyo after ila soo wadaagay. Waa 10 casho hadde, 10 casho uu isticmaalayay saliidda New Hair Lotion. "Waxaan isticmaalayuu yidhi subaxdii, galabtii iyo habeenkii." Waa three times, subaxdii, galabtii iyo habeenkii. La soco barnaamij. Calaykum daawadayaal, meel walbaa joogtaan. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii Bidar Caawiye TV. Waa anigoo Liibaan Bidar Caawiye oo ku dhahayo maalin wanaagsan. Haddii ay tahay markii kugu horeysa soo booqato channelka, waxaan kaaga codsanayaa si xushmad leh in subscribe-ka aan nagala baqiilin, aad nagu dhiirigeliso subscribe-ka, like-ga, share-ka. Wax kale barnaamijka ugama hadalno. Waxaan uga hadalnaa, haddaan nahay dhalinyarada Soomaaliyeed, sidaan usoo ceshan lahayn timaheenii berisamaadka ama aan ula dagaalami lahayn nafaqadarrada tinteena ku dhacdo, qaladaadka annaga xaggeena ka imaada hadduu rabo. Inta badanna wuxuu ka imaadaa xaggeena waaye. Shaambooyinka isticmaalayno waa inaan iska hubinaa. Shaambooyinka aan isticmaalayno waa inaan iska hubinaa qaara kiimika leh oo wax kuu geysanaya. Kow, waa inaa iska hubisaa kareemyada isticmaalayso, sida gelka oo kale, hair foodka oo kale, sidii isticmaalaysid kiimikooyin leeyihin, waa inaa iska ilaalisaa. Dhalinyarada aad ula hadlayaa. Waxaan kaga hadlayaa barnaamijka, wax kale kagama hadalno. Sidee u horumarinaa madaxeenna? See ula dagaalanaa bidaarta? Adoo gurigaaga jooga, timana laguu soo beerin, timahaagii berismaadka ma soo ceshan kartaa adoo isticmaalayo timahaagii berismaadka inaad soo ceshitid New Hair Lotion, derma roll, garfeedha ama shallada saa u taqaano, kiniinigan fitamiinka ah iyo burushka iyo shaambada babyga, burushka agoolkaa iskaga saaraysa iyo shaambada babyga? Ma soo ceshan kartaa gurigaaga adoo joogo timahaaga berisamaadka? Aniga waxaan ku leeyahay haa, waa soo ceshan kartaa, laakiin dadaal ayaa laisdheeryahay, dadaal ayaa laisdheeryahay. Qofka hadduu yahay sidiisaba caajisoole, waxba ma soo ceshan karo. Qofka hadduu yahay caajisoole is nothing, waxba ma soo ceshan karo. Waxaan rabaa inaan kusoo qaato barnaamijka mar labo. Barnaamijka waxaan ku magac daray barnaamijka dhiirigelinta barbaarta gaashaaman. Waxaana ku dhiirigeliyaa dhalinyarada isticmaasho New Hair Lotion ama kuwa bidaarta leh ama kuwa ku fikiraya hadda inay isticmaalaan New Hair Lotion ku fikirayo ayaan ku dhiirigeliyaa barnaamijka Barbaarta Gaashaaman. Asxaab badan oo kamid ayaa waxay igu soo qaateen ama ay dhaheen timaana daadanaya markaan shallaynayna madaxa, timaana daadanayo. Tima daadashadaas waa bilowga hore. Qofka hadduu 2 bilood iyo 3 bilood gaaro, waxaan aaminsanahay tima daadashadaas waa kala tegayaan. Tima daadashadaas waa bilowga hore, way leedahay saliidda New Hair Lotion. Qofka markuu ku cusub yahay, timihii afka hore saarnaa inay soo bixiso ama daadiso waa qasab, kuwa kale meesha u banaynaysaa. Halkaa naga daawanaysaan waa Bidar Caawiye TV, waa ani waa Liibaan Bidar Caawiye. Qofka bini aadanka waxaa fiican markuu wax kuu sharaxayo in si aa fahmi karto uu kugu sharaxo. Waxaan ka hadalnaa annaga mar walba madaxeena weye. Haddii aad tahay qof ku cusub New Hair Lotion, waxyaalaha lagaa rabo waxaa ka mid ah: kow, baby shaambadan inaad kusoo qubaysato. Marka ugu horeyso kusoo qubayso baby shaambada. Isticmaalka waxaa lagu soo celceliyey: madaxa ma dhaqayaa? Haa, yes, waa dhaqaysaa madaxa. Inaa shaamba ku dhaqdana qasab ma ahan. Marka hadda aniga tan aan marsadoo kale, caawo laba gelin baa marsadaa, maalinkii iyo habeenkii. Tan marka hadda marsado, tan kale intaa marsan caawa waa qasab inaan ka qubaystaa biyo cad. Shaamba inaan ku qubaysta qasab ma ahan, laakiin biyo cad. Haddaad timo badan leedahay, waa garan kartaa madaxaaga ama timahaaga markay wasaq yihiin. Dhalinyaro badan oo barbaarta gaashaaman ka mid ah ayaa waxay soo weydiiyeen: madaxa ma jarnaa, ma iska dhaafnaa? Teeda labaad, waxaan kugula talinayaa, adiga isticmaalaya New Hair Lotion, saa ku ogaatid madaxaaga inuu horumar sameeyey, timahaaga hadday badan yihiin is nothing, wax aa ogaan kartid ma laha. Qofka hadday timihiisa badan yihiin ma ogaan karo in time u soo baxeen, madax inuu isbeddel sameeyey ma ogaan karo. Laakiin qofka markuu timaha gaabiyo oo timaha jiro, wuxuu ogaan karaa in ay usoo baxeen timo, madaxii inuu isbeddel ka imaaday. Waxaana samaysaa maalin walbo markaa marsanayso, labadii maalin hal mar sawir ka qaad. Maalintaa bilaabaysay kow say ahaayeen adoo saliid marin, sawir ka qaad, sawirka keedso. 2 maalin ka bacdi sawir ka qaad, kaydso. 3 maalin ka bacdi sawir ka qaad, kaydso. 4 maalin ka bacdi sawir ka qaad. Adoo qofna weydiin ayaa waxaa dareemaysaa isbeddelka ku imaaday madaxaaga. Adoo qofna weydiin waxaa ogaanaysaa isbeddelka ku imaaday madaxaaga. Qofna adoo su-aalin ama weydiin aa ogaan doontaa.
Dad ayaa waxay leeyihiin, "Meeqa maraan biif ku siiyaa madaxa?" Waa isku dhex qasayaa barnaamijka. Saliidda qofka markuu isticmaalayo, gacanta bidix ku qabsaan ku yiri, gacanta bidix suu caaga u diismin. Gacanta bidixda ku qabso fadlan, ku shub, gacanta midigtana ku masaajeey. Gacanta bidixda ku qabso, gacanta midigta ku masaajey caaga. Waxaan saa ula dan leeyahana waxay tahay, hadda gacantaan oo saliid haddaa caag ku qabto, caaga wuu diismayaa. Mar walbana waan kusoo qaataa barnaamijka. Waxaan rabay inaan u sheegay marka walaalaha dhahaya timaana daato ama timihiinioo saddex haba caag baan isticmaalay, wax horumara ma samayn. Su-aalaha weydiiyey waxaa ka mid ah, "War niyow, timaha ma iska jartay?" Wuxuu ku leeyahay, "Niyow, timaha ma jaraayo, timaha haddaan jaro bidaarteedaa muuqanayso." Waa timaha haddaan jaro bidaarteedaa muuqanayso. Waa shalaba bidaar waa laheede, waana ku socon jirtee. Shalaba bidaar waa laheed. Timaha gaabi fadlan, saa u ogaatid New Hair Lotion inay wax kuu tartay iyo in kale. New Hair Lotion see ku ogaanaysaa inay wax kuu tartay iyo in kale? Qofka hadduu timaha gaabiyo, wuu ogaanayaa saliiddii inay u shaqaysay iyo in kale. Markuu qofka timaha gaabiyo, wuxuu ogaanayaa saliiddii inay u shaqaysay iyo in kale. Walaalkan ila soo xiriiray oo waxaan u galayaa barnaamijkan kusoo qaatay bilowgiisii. Walaalkan wuxuu ku sugan yahay waddanka Nairobi, inaan sheega ma jecleen, xaafadda Islii. Waa geesi. Wuxuu yidhi, "10 casho ayaan isticmaalaya, 10 casho ayaan isticmaalaya New Hair Lotion. Anaa aamini waayey madaxiisa suu isku bedelay. 10-ka cashona waxaan isticmaalaya," yidhi, "three times aan isticmaalayay. 10-ka casho aan isticmaalayay, three times ayaan isticmaalayay. Aniga kula hadlayo three times waa isku dayay, laakiin bahasha iga adag three times." Waxaa laga yaaba walaalkaas bahasha inay caadi u tahay, madax xanuun uu ka dareemeynin. Qofna bahasha way ka adag tahoo way kusoo noqotaa ama madax xanuun. Adeega aan kuu sheegaya waxay tahay, ama madax xanuun ayaa ku arkaysaa New Hair Lotionka markaa isticmaasho kale three times iyo two times. Two times aniga khafiifa u marsadaa. Walaalkaa three times ka isticmaalay, waxaan leeyahay horta hambalyaan leeyahay. Wuxuuna yiri, u sheegay Barbaarta Gaashaaman, ku dhiirigeli in ay ka niyad jebin. Wuxuu isticmaalay baasha uu bilaabay 17-kii Agoosto, may, cafwan, 17-kii Sebtembar, bishan aan ku jirno 17-keeduu bilaabay. 17, maantana 27, waa 10 days, 10 beri. Bal isbeddelkuu sameeyey videoga bilowgiisa, dhexdiisa ilaa dhammaadkiisa waxaan kusoo qaadan doonaa sawirada. Markuu barnaamijka dhammaadana waxaa ku arki doontaa sawirada wiilkan qurxoon iyo isbeddelka uu sameeyey. Dadaalka waa loo kala dhashaa. Waxaan aaminsanahay wuu dadaala walaalkaas. Waxaan leeyahay walaalkaas guul wacan, geesi ayaa tahay. Waxaan dhiirigelin u tahay Barbaarta Gaashaaman ee la baqaayo sawiradooda before iyo after. Waxaan ku yidhi, mar walbo haddii aad ku cusub tahay New Hair Lotion, isticmaalkeeda wax culaysa ma laha. Inaad bilowdo waxba kaama xigaan. Shaambada babygo kale lagaga baahan yahay, saliidda shalada ama derma roll kaa helaysid labadoodaba. Derma rollkana wuu fiican yahay, wax badan uu kaa caawinayaa. Haddaa heli kartid kaniinigan fitamiinka ah, waa u baahan tahay. Waxyaalaha muhiimka aan kuu sheegaya aan kula soo qaadanaya. Inta kale shaambada, baashan, saliidan Moroccan oilyadoo kale waa iska cadcadaanka kaa baabaiso baan usoo qaadanay. Laakiin haddaad helayn saliidda Moroccan oil, waxaan kugu waabinayaa in aad doonan karto, aad heli karto saliidda qumbaha ayadoo oo aan lahayn kiimiko. Aan iska ilaalino shaambooyinka kiimikada leh. Shaambooyinka kiimikada, walaalkaa waa weydiiyey, Nairobi joogo, wuxuu isticmaalay saliid hal xab uu isticmaalay, wuxuuna bilaabay 17-kii bishan hadda aan ku jirno isticmaalay. Shaambo baby, shaambo waxaan ma isticmaalayn, wuxuu yiri, laakiin waxaan aad ugu badiyuu yiri walaalkaas, waxaan aad ugu badiyuu derma rollka. Derma rollka dadna madax xanuun ay ka qaadaan. Maasha Allah aan leeyahay walaalkaas derma rollkaas ayuu aad ugu badiyey. Waxyaalaha aad aan ugu badiyey derma rollka kamid three times waan isticmaalayay, laakiin derma rollka ayaa waxaa u isticmaalay si xadka ka baxsan aan u isticmaaluu yiri. Waan kula wadaagi doona walaalkaa quruxda madaxiisa. Adigaba waa samayn kartaa, khasab ma ahan in aa isdhigato ama aad tiraahdo maanta waa marsaday, beri iga dhaaf. La soco barnaamijka mar walba, adaan kugu dhiirigelinaynaa. Adna waxaa nagu dhiirigelisaa inaad subscribe-ka nagala baqiilin, like-ga, commentiga, shareka. Wixii fariin ah aad na weydiin lahayd, waxaa nagala soo xiriiri kartaa lambarka WhatsAppka shaashada ku qoran. Haddii aan kaala soo dahno jawaabahaagana, waxaan ku leenahay haddaan kaala soo dahno ka raalli ahow, waan iska mashkuulsanahay. Waa anigoo ku leh Liibaan Bidar Caawiye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.